Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa madaxda maanta ay soo dhaweysay iyo ciyaartooyadeeda aan maanta u yimi si aan usoo daawado. Si kaleba waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ciyaartooyada, siib ahaan madaxda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihi madaxda.
Karin aan u mahadnaqayaa Mujaahid Bilaal oo mujaahidiintii horaan liiskooda aan ku dari doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo taageerayaasha maanta ciyaartooyga reer Togdheer u socday si uu u taageero. Mujaahid Bilaal waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ag soo istaag, Mujaahid Bilaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu u soo lugeeyey oo Burco uga soo lugeeyey siduu u taageeri lahaa ciyaartooyga reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, dowladda hoose magaceeda ku ciyaaraya, kooxda dowladda hoose magaceeda ku ciyaaraysa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay adiguna. Waxaa kaloo Ilaahay fadligiisa waxay soo garaacay qurba joog fara badan. Waxaan ka xusayaa nin la yidhahdo Cabdibaasid Sheikh Aadam Cabdi Ismaaciil oo Canada jooga, oo nin reer Burco ah oo dhowaan Canada tegey. Wuxuu ballan qaaday oo Bilaal u ballan qaaday inuu waxbarashadiisa kafaalo qaadayo ilaa jaamacad heerka koowaad, dugsigiisa sare ilaa jaamacadda heerka koowaad, heerka labaad, ilaa dabad meesha uu tegayo ayuu ballan qaaday. Intaasuuna haddii Ilaahay ka dhigo wakiil aan kaga ahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, Bilaal, waad guddoomi doontaa. Waxaana guushaa ku heshay mujaahidnimadii maanta aad samaysay ee aad ka muuqatay inaad maanta aad isgarab taagto kooxdaada degmada Burco ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa umahadsan.
Inankaa yar intaa leeg wuxuu damcay inuu keligii markuu waayey malaa xal kale inuu all the way ama waddadoo dhan oo lug ku yimaado. Waxaan leeyahay Burco waa noocaasay ahaan jirtay.